Inta soo istaago dhaha wax ma qaldaneen, faylashay ku jiraan, istaan bay wadataa, waxaas wax la aqbali kara ma aha. Wasiir, waa ka xumahay, intii inoo cudurdaar Soomaali ka bixi, baarlamaanka u cudurdaar, mar dambe waxaas inoo keena insha Allah.
Waxaan idiin sheegayaa intaad mucaaradkeedan dibaddaa ku maqleedeen ayuu baarlamaanku shaqaynayey uuna ansixinayay. Waxaan idiin sheegayaa muwaadinnimada iyo Soomaalida inaan laga tegin.
169 mudane ayaa goobjoog ka ahaa kala fadhigii Golaha Shacabka ee baarlamaanka maanta ay ku yeesheen xarunta sida gumeel gaarka ah ay ugu shaqeeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka, waxaana si wadajir ah garwadeen u ahaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka, waa Aqalka Sare iyo Golaha Shacabke. Waxaa sidoo kale kulankan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha dhaqaalaha iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Guddiga maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, ayaa warbixin ay soo diyaariyeen ka hor akhriyay xildhibaanada Golaha Shacabka, taas oo ku aadaneed miisaaniyaddii ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya.
Marka waxa waaye faahfaahinta kharashka dhabta, ku talagalka 5-tii bilood intii laga rabay, xaqiiqada dhabta ee soo xorootay, farqiga labada dhinac, koror iyo faa'iido. Waa aragtaan 47.5% iyo 15 ma soo xoroon ku talagalka ee dakhli laga rabay.
Intaasi kadib labada gole ee baarlamaanka ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey wasiirka oo ku suntan miisaaniyaddan ay soo gudbiyeen oo qeybo badan sida ay sheegeen xildhibaanada madmadow uu ku jiro.
Ayadana waxaa ka muuqata in $10 milyan oo hoos dhaca uu dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha lacagta loo qoondeeyey. Maxay tahay sababtaasi? Ma xafiiska ra'iisul wasaaraha sidiisa u shaqaynayn? Maxay isu dhintay? Maxaase awal hore 16-ka gaarsiiyey?
Waxaan rabaa haddii baarlamaanku uu dembi lahaa, annaga ha nala ku soo noqdo, dib ha loogu laabto, baarlamaankana dembigooda ha qaataan.
Grantkuna waa lacag aan la soo celinay. Miyayna qurux badnayn ummadda Soomaaliyeed haddii lacag la soo amaahday in la hor tago, la yidhahdo lacagta waan soo amaahnay, oo aan wasaaradda maaliyaddu mislead gareyn oo ka odhan waa grant?
Dhinaca kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka falceliyey weydiimaha kaga yimid xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee ku aadaneed miisaaniyadda.
Now, hore haddaan ka jawaabo, mashaariicdu waxay ku salaysan yihiin meesha laga qabanayo, waxa la qabanayo. Waxa la qabanayana beela ma keeno, nationkaa keenta, Ministry of Planning ayaa dee soo habeeya, national planningkeena ayaa waxaa wada. Haddii markaa national planning ku jirto biyo la sameeyo oo biyo la'aani taagan tahay, dee meelo biyo badan baa jiro, biyo la'aanta mashruuca kama qayb geli karaan.
Ugu dambeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada u sheegay in dooddu ay sii socon doonto iyo weydiimaha ku suntan wasiirka wasaaradda maaliyadda, islamarkaana maalinka beri ah laysku imaan doono saacaddu marka ay tahay 3-da saac.
3 sac subaxnimo sidaan aan iclaamka ku bixina waa 3 sac. Maanta xildhibaanada qaarkood waxay yimaadeen 3 sac ka hor ay yimaadeen, qaarna 5 sac kadib ay yimaadeen. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa berrito 3 sac inuu shirkeena furmo ay 3 sac si aan hantaan u dhammayno. Fadhigeena maanta waa noo xidhan yahay.
Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.